Waxaa sii kordhayay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ah oo saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadan oo loo adeegsaday laba gawaari oo lagu soo raray walxaha qarxa ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku weerareen guryo ay Maxaas ay ka degan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas iyo sidoo kale guri uu magaaladaasi uu ka degnaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo xilliga weerarka uu dhacayay Maxaas ka maqnaa. In ka badan 20 qof oo isugu jira shacab iyo askar ayaa ku dhimatay qaraxyadii saakay ka dhacay degmada Maxaas, waxaana dadka ku dhaawacmay qaraxyada ay ka badan yihiin 40 qofood oo qaarkood qaba dhaawacyo culus. Dadka ku dhintay qaraxyada ayaa wararku ay sheegayaan inay ku jiraan qoys ka kooban 10 qof oo hal guri wada degnaa, waxaana qoyskaasi la sheegay in keliya ay ka badbaadeen laba qofood. Magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ayaa loo kala qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Maxaas, waxaana dadka dhaawacyada soo gaaray ku jira guddoomiyihii degmada Ceelbuur Nuur Fooley, wariyaal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar badan oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaawacyada goordhow lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaa gaaraya 28 qofood oo qaba dhaawacyo halis ah, waxaana dhaawacyada intooda badan la geeyey isbitaalka Digfeer. Dadka dhaawacyadooda la keenay magaalada Muqdisho waxaa ku jira mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Fooley, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas. Dowladda Soomaaliya ayaana diyaarad u dirtay gobolka Hiiraan si dhaawacyada culus ee wax ku noqday qaraxyadii Maxaas ay u keenaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee saakay lagu weeraray degmada Maxaas waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qofood oo isugu jira shacab iyo ciidan, waxaana sidoo kale ku burburay dhismayaal kala duwan oo ka agdhowaa goobta qaraxyadu ay ka dhaceen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyey dadkii shacabka ahaa iyo askartii ku dhimatay qaraxyadii gilgilay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadii saakay ruxay degmada Maxaas waxay noqonayaan kuwii ugu xoogga badnaa ee ka dhacay degmadaasi oo xudun u ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa hore sidan oo kale weeraro qaraxyaah waxay uga fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo uga jawaabaysa duulaanka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo haatan inta badan ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.